Daawadayaal, dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo keeskii Sida Cali uu kow ka yahay, dadkii mataqaana ka hadlayay iyo weliba xarigga loo geysanay dadka. Waxaa la yaab ugu noqotay dadka lasoo qabanayo dharkii ay ku hanjabayeen bay 7 beri ama bil kadib ay qabaanba markii booliska la keeno. Hadda ninkan waa Gooskureec, markuu hanjabayey dharkii uu qabay kana yuu qabaa. Ninkan kale waa Mascuud, waa oday garweyne ahaa, isla dharkii uu mataqaana yuu qabaa. Waa dhowr beri kadib, iskama bedelin, ma garanayo waxay mataqana ola gol lahayn booliska. Gabadhan iyada ah waa gabadhii mataqaanay 2 bil ka hor mise bil ka hor bay iyadana hanjabaysay, isla dharkii lafteedii iyo mataqana gabadha iya wadata. Marka waxaa isweydiin mudan, dadka miyaa dharka iska siibin oo dharka intaa bes ka qabeen, mise wax booliska ugu talagalay weeye? Wax la yaab kale. Marka kiiska Siid Cali waxaad moodaa in mar mar ka dambeyso uu lugaha la sii gelaya meelaha khatar ah. Sidoo kale Muqdisho innagaa iskale iyo malihin doodayda mataqana way taagan tahay. Ciyaalkii dhalinyaradii TikTok isticmaalayay berihan dambe waxay bilaabeen in intii la isballansado, bannaan iskugu imaado, muuqaal la iska duubo, isu korneekiyo. Waa dhaqan xumo meeshii u dambeysay. Balse waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Macalin Mahdi, waa macalinka ka qabashada dhalinyarada baraha bulshada dhaqan xumada ka wada. Haddaad ogeedeen Madaale oo intuu ul qaato mataqaana liidadka garaacaya, Macalin Mahdi baa soo baxay. Kaaga sii darana, Macalin Mahdi waxaa la yidhi waxaa loo adeegsaday isla beesha isaga uu ka dhashay dhalinyaradoodii. Yaa la yidhi, maadaama adigii aad matalaad ku fadhido, soo qaqabo kuwan, haddii kale mataqana adiga laftaada xilka wad waayi doontaa. Bal saaxiibka Shiina ayaa usoo noqon doona iyo falanqeyn ku saabsan dadkan dharka ay qabaan iyo waxa ku kalifay muxuu yahay.
Dad badan baa isweydiinaya. Horta waxa laga yaabaa inayna bulshada Soomaaliyeed sidaas u dhuruufin ama ayna u dareeminba. Laakiin qof kasta oo taliska boolisku soo qabtay, maalinta uu hadalka dhahayay dharkii uu qabay bay kusoo qabanayaan.
Marka dharka qof ma isagaa qabo mise waxaa la dhihi ilaa
Maya, laamaha amniga arrintaas qasab ka dhigay. Waa amar dhinaca booliska. Haddii qofkan intii lasoo qabto isagoo maanta labisan ama maanta sawir kaleeta qabo ama maalmo kadib maalintaana yara dhafoor xumo oo mudaaharaadkii wixii dhexorday haddana guriga laga soo qabto oo naashnaashan lasoo qabto, isweydiin baa imanaysa, qofkani qofkii maaha iyo wax lamida imanaya.
Kasoo qaad tusaale, hadda aan shaati haddaan kusoo qaato, tabalcaar usoo qaato oo maalinka aan ku qayliyey, kadib ninkii laa u qaatay, maxaa la samayn marka?
Waad ku qasban tahay inaad isagii doonto. Yaad ku qasban tahay.
War waa la xirayaa ilaa shaatiga.
Waa inaad shaatigii maba jirtaba. Laamaha amniga kolkay guriga yimaadaan, waxa ugu horeeya qofka dharkii aad maalinkii qabtay, xitaa faraantii hadduu qabay, saacad hadduu qabay, wuxuu maalinkii qabay, qaabkii uu qabay waa inuu la yimaadaa.
Marka markuu saa u istaago qof waa la garan marka.
Qofka marka halkuu saa usoo istaaga shakiba ma laha. Laamaha amniga waa lagu ammaanun. Hadda cid isweydiisa qofkani qofkii maaha male. Xitaa dhalinyaradii aad garan TikToka oo filterada isticmaali jiray oo kolkay filterka joogeen iyo kolkay joogeen TikTok iyo kolkay banaanka aan shaqada isku lahayn, qof walba hadalka markuu dhahayo dharkii uu qabay baa lagu soo qaaday. Marka horkii dharkii lagu soo qaaday isweydiinba kama imanin qofkan waa isagii. Mascuud Garweyne waad arkaysa cilaankii gududnaa gar ku marsanaa.
Sidii waa.
Cumaamadii iyo wuxuu watay qamiiskii uu maalinkii watay intiibuu wataa. Gabadhii dabdamiska ka qaylinaysa intii ay maalinkii wadataa ee xabadka garaacaysa inayd madaxweynaha dhashiika anaa halkaa kaga dhufan Yay wadataa.
yay wadataa.
Gaws isku riix dharkii uu maalinkii uu hanjabayay uu qabay yuu qabaa, oo shaatigii iyo sarwaalkii iyo kabihii oo sidoodii abuu qabaa isaguna.
Sax.
Waxaa jira oo kaleeto dhammaantoodba qof iyo laba iyo saddex toobana maaha, qof walba oo boolisku ay soo qabtaan waxay soo jeediyeen siyaasad ah qofka dharkiisaan kusoo qabana. Taasina waxay meesha ka saaraysaa shakiba horta iyo in qofka la isweydiiyo ayay meesha ka saaraysaa. Marka waa arrin iyada lafteedu bogaadinteeda mudan oo
Horta gabdhaha TikToka lamama garan lahayn, ani horta ma garan lahayn, because markay TikToka joogeen iyo markay inta joogeen aad u kala duwanaayeen wiilasha laftoodaba. Laakiin markii dharkii wixii lala keenayba qofkii waa cadata wuxuu yahay qofka.
Aad iyo aad. Dharkan baa lagu gartay bay lama garteen. Gabdhahaas iyo dhalinyarada TikTok isticmaali jirta, horta aan reer TikTok aad uma isticmaalo oo waxba kama garanayn oo dadaan garanayay maaha, laakiin kadib baaritaan aynu samaynay waxaynu ogaanay inay arrintani tahay qorshe ay laamaha amnigu ugu talagaleen qof walba ay ugu talagaleen. Waana si midaas oo shaki la-aantaas baa waxa ugu muhiimsan ee laga doonayo ay tahay. Waxaa kaleeto oo meesha taalla oo iyadana meesha ku jirta ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, dadka uu soo qabanayo, tallaabada qaabka u qaadaya iyo nooca uu kusoo qabanayo, waxyaabahaasi oo dhan waa qorshe diyaarsan oo laamaha amnigu aada moodo inay ismuujinayaan Oo taliska booliska guud iyo kan gobolka Banaadir iyo dhammaan in waxa weeye ay si toosa arrintaas iyada isugu waafaqeen. Middan ah, dadka qaar baa waxay leeyihiin Macalin Mahdi oo weliba dadka baraha bulshada isticmaale caanka ah yaa waxay soo qorayeen taliyaashii sirdoonkii wixii aan kulahayna waa la bedelay, Macalin Mahdina waxaa loo adeegsanayaa dadkiisii baa loo adeegsanaya. Macalin Mahdi adi kuma matalo, ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, taliska booliska ee gobolka Banaadir oo dhan buu matalaa. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo Soomaali ah oo xitaa Amerikaanka caawa Muqdisho u jooga, u taga dalxiis ama dana kale u taga, yuu boolis u yahay oo uu caawa uu taliyo boolis oo gobolka Banaadir weye. Marka wuu ku qasban yahay, walaashiina Allah ka dhigay, aabbahana Allah ka dhigay, in aad cadaaladda ummadda u sinto waad ku qasban tahay. Waxayna ka turjumaysaa kulan waxaa jiray maalmihii markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo baxday ee hore, shir la qabtay oo taliska gobolka uu kasoo qeyb galay oo Sheekh Cabdicasiis iyo aabihii iyo caruurtiisii iyo ay kasoo qayb galeen, carruurtii gabadhii luulahayd ee dhashay. Kolkii ay mas-uuliyiintaas ama shirka laga hadlayay yuu ka hadlay ninka la yidhahdo Macalin Mahdi. Wuxuu sheegay inay reer Sheekh Cabdicasiis iyo dadka ehelkii codsadeen in Sayid Cali xitaa shaki la-aan maalinkaasaan u ogaanay in afka laga qaado ha oo laga qaado marada oo aan kolkii aan ogaanay inuu isaga yahay kadib naloo xiro, laakiin qof kale tabac intii loo soo geliyay inaan naloo hoosmarin arrintaas kale. Marka Macalin Mahdi wuxuu yihi ma dhici doonto, mana dhacayso. Markuu markaasuu meesha ka hadlayay baa wuxuu lahaa waxay ka turjumaysaa dadku cadaaladda sida ayna ugu kalsoonayn iyo dhibka ummadda la mariyey yay ka turjumaysaa midaasi. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaad cadaalad heli doontaan, isagoo kolkaa carruurta gabadha iyo gabadhii dhimatay iyo odayga la hadlahay halkaas. Marka tallaabooyinka dhammaan laamaha amnigu ay qaadayaan waa kuwo ka turjumaya marka maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, dhammaan arrimahaas horeyna waa kaan uga hadalayo. Waa xaqiiqo jirta weeye in lagu maqan yahay dad badan oo kaleeto laga qaban doono. Waxaa kaleeto oo meeshan ku jirta oo waxyaabaha yaab kala noqda oo dhacdadan Sayid Cali dhex ordahay, Muqdisho annagaa le iyo Muqdisho yaale, dad iska dhiga inay iyagu kateel iska yihiin baraha bulshada ba waxay soo qaadayaan qoraallo iyo wixii ay dadkii ku kicinayaan ay leeyihiin Muqdisho yaale, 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 yaale. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed baa iskale, horeyna u sheegnay in ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad adigu iska leedahay Muqdisho dad ka xigto, kuwii adiga kaaga dhowaa ee dhulka inta badan hadda innaga Soomaali baan waxyaabaha lagu qiimeynayo waxaa ka mid ah qofkan meesha yaa kolkii la fiiriyo miyiga magaaladaas dadka degan ee ugu badan, caanaha iyo qoryaha dabka lagu shita iyo waxyaabaha lamidka ee miyiga magaalada uga yimaada yaa keena, xoolaha ugu badan ee sayladaha la keenaya yaa keena. Hadday dhul beereed yahay dhulkaasi beeraha ugu badan dhulka ayaa waxyaabahaasa la qiimeynaya, soo ma? Waxyaabaha marka la qiimeynayo qoladii ay ummadda Soomaaliyeed ama dadka inta badan, anu weligii Soomaaliya ma arkin, laakiin dadka inta badan ay dhahayeen iyagaa waxaa weeye meeshan ugu badan oo wixigaas leh, yaa waxay leeyihiin yaan loo ogolayn inay dhahaan maanta Muqdisho annagaa leh. Cidna kama yeelayso, uma ogolaanayso. Hadday dhahaan annagaa leh, dee caasimadda ummadda Soomaaliyeed noo soo raraan leenahay, meel kale aanu geysanaynaa.
Way saasay noqonaysaa.
Ha, marka xaqiiqo weeye cid kasta oo arrintan ama tu kaleeto lamida shaqaa laga qaban doono.
Aada wey mahadsantahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo habeen la wadaag saaxiibadii.